Jimco wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa jimco wanaagsan. Dadka igu xiran oo dhan, jimcadan jimcada ugu dambeysa waaye 2024. Ilaaha nooga dhiga jimco wanaagsan. Sanad kheyrkiisa ku dhammaaday. Mid kaloo kasii kheyr badan bilaaban doono insha Allah. Horena ugu soo hadlay sanad dhamaanayo, sanad bilaabanayo. Barta sida laiskugu dhiibo Ilaahay. Hadafkaada ha noqdo Ilaahay, wax kastoo kale ku fududaanaya biidni Raxmaan. Maadaama ay jimco tahana, ha iloobina salaada maqrib, salaada casir iyo salaada maqrib inta u dhaxayso inaad badisiin saliga nabiga. Badanaa waxaan ka fikirinaa maxaan sameyneynaa, maxaan yeeleynaa 2025 kanaa sameynaa, 2025 kaasaa sameynaa, laakiin hal waxaa ogaani markastan aan dhahaa: maanta ka bilaabi kartaa, daqiiqadan maanta aad taagantaa ka bilaabi kartaa. Ma baahnid dib inaad isku dhigtid, ma baahnid inaad la sugtid sanad cusub. Wax markaa rabtid inaad sameysid, dib ha u dhigin. Dib markaa u dhigtid, ogow, dib aa u dhiga, dib aa usii dhiga, dib aa usii dhiga, ma hagaagayo. So inaa isdhiibtid kow, inaa Ilaahay tawakashid labo, inaad maanta ka bilowdid saddex, inaad noloshaadana noolaatid daqiiqad kasta, saaniye kasta, second kasta oo kusoo maro inay qiimo kula leedahay. Badanaa waa oo orodnaa, waxaa u orodnaa mustaqbalka, kama fikirna maanta, daqiiqada maanta aad joogtid, nicmooyinka aad haysatid, meesha aad fadhisid, waxyaalaha maanta haysatid. Waxaa laga yaabaa inaad sanadooyin usoo oyni jirta, usoo bari jirta Ilaahay. Isku dayday inaad shukrisid, waqti qaadatid, tartiib degtid, isa soo xasuusisid waxaa haysatid intaadan Ilaahay weydiisanin waxa kaloo aad rabtid. Isbedelka haddaad bilaabi kartaa.